Ururada saxaafadda Somaliland oo ay weheliyaan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo sidoo kale Komishanka Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxay shaaciyeen islamarkaana ka warrameen halka uu marayo xeerkii saxaafadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey laga shaqaynayay sidii loogu gudbin lahaa golaha wasiirada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha ururada Solja, Wija iyo sidoo kale Fima iyo xubno ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, waxaanay golayaasha qaranka ka codsadeen in la dedejiyo ansixinta xeerkaasi. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay u gudbinta golaha wasiirada Somaliland xeerkaasi, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xeerkaasi.
Xubnihii kala duwanaa ururadii saxaafadda ee hawshan ka shaqaynayay xeerka saxaafadda Somaliland, ay ugu horeeyaan Fiimo, ururka warbaahinta haweenka ee Fiimo, Wija Media Inc iyo sidoo kale Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo ururka xuquuqul insaanka ee Human Rights Center oo muddooyinkii u dambeysay hawshan aan ka wada shaqaynaynay. Hawsha xeerku waxay soo martay maraaxil kala duwan laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo hadda. Waxaa ku socday amendmentkii lagu sameynayay xeerkaasi. In badan bay wariyaasha reer Somaliland iyo saxaafaduba rajaynayeen in xeerkaasi uu soo dhaafo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu u gudbo hay-adihii kale ee sharciga ahaa ee xeerkani uu marayay. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay in xeerkaasi uu ka soo dhammaaday dhinacyadii danayaasha kala duwan iyo wasaaraddii warfaafintaba, isla markaana uu u gudbay golayaashii kale sida golaha xukuumadda ee Somaliland. Waxaana u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo xilligan yaqiinsatay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay. Urur ahaan muddooyinkii u dambeysay ama dhowr iyo tobankaa sano ee u dambeysay waxaan ka shaqaynaynay sidii xeerka saxaafadda Somaliland u noqon lahaa xeer dhammaystiran, isla markaana ka jawaabaya baahiyaha hadda taagan ay ka mid tahay waxyaabahan hadda la adeegsaday electronic mediaha, commissionkii warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabo badan oo u baahan markaasi in ay xeerarka dalku ka jawaabaan. Waxaan xusayaa in xeerkaasi maanta uu dhinaceenna ka dhammaaday, isla markaana uu u gudbay dhinacyadii kale ee muhiimka ahaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadday noqoto golayaasha wasiirada iyo golaha baarlamanka dalkaba, inay xeerkaasi ka fiirsadaan, isla markaana ay muhiimaddiisa eegaan, oo waxaa loo baahan yahay xilligan in xeerkaasi dhaqangalkiisa lasoo dedejiyo, waayo baahi weyn buu dalkani u qabaa. Taasaanu doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbino warbaahinta iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan si weyn mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqayaa hay-adihii kala duwanaa ee aan hawshan ku wada jirnay, oo aan isleeyahay way ka go'nayd in xeerkani uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo uu ka jawaabo waxyaabaha ay warbaahintu u baahan tahay ama waxyaabaha uu qarankani warbaahinta uga baahan yahay. Marka maanta waxaana warbaahinta u sheegayaa in xeerkaasi uu marayo ama uu taagan yahay xeerkii xilligii la horgeyn lahaa golaha wasiirada, dabadeedna loo gudbin lahaa golaha wakiilada. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa qof waliba nasiib uu inta kala dheeriyey. Xeerkani wasiiro badan baanu kala shaqaynay, laakiin waxaa nasiib u helay inuu gudbiyo wasiirka maanta wasaaradda jooga ee Cali Xasan Maxamed oo golaha wasiirada horgeeyo. Waxaan rajaynayaa golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud, muxuu hayey, cid kasta oo sharciga ku saabsan uu soo gaari doono oo ugu dambeeyaan baarlamaanku, in xeerkaasi gacantana lala qabto, in warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladdu gacanta wada qabtaan, in xeerkaasi gudbo. Waxaa laga yaabaa muddo badan oo sanada ah in qurxintiisa laga shaqaynayay iyo hagaajintiisa iyo wanaajintiisa. Waxaanu isku dayaynay wax bisil inaanu soo gudbino. Mar hadduu maanta naga soo gudbo oo wasaaraddiina kasoo gudbay, uu golay wasiirada marayo, waxaanu sugnaaba waa inay xukuumadduna isdhaafiso, baarlamaankana loo gudbiyo, xeerkii lagu kala socon lahaana maanta ay saxaafaddu hesho.
Kaan waxaan la hadlayaa saxaafadda madaxa bannaan. Marka la yidhahdo xeer baa la samaynayaa, yaanay moodinuun in iyaga loo samaysanayo ama suxufi oo dhan baan idhaahdee. Xeerkani waxaan leeyahay, maadaamaanu annaguba saxaafaddii haddaanu ururadiina ka mid nahay, waa kii ina kala hagaajinayay, ina kala hagaayey. Saxaafad baana idiin fadhido. Ururadu umay fadhiyin cid gooniya ee waxay idiin fadhiyeen idinka, oo ay ahaayeen kuwa idiin shaqaynaya ama.
U arkayay inay dantooda iyaga laftooda ku jirto, waayo iyaguba wada suxufiyiin, qofaan suxufi ahayn ururada uu ku yaryahay. Markaa kani waa danteennii baan leeyahay. Fariinta kale waxaan farayaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. In badan baa lagu celceliyey saxaafaddu sharci ma leh, soo dhammaayay maanta saxiixaan leeyo, ha ku hakanina.
Inuu noqdo xeer saxaafadeed oo dhaqan gal ah oo aynu ku dhaqanno, oo aynaan mar dambe maqal xeerkii saxaafaddu ma jiro ama waxbaa ka khaldan ama waa qabyo ay naga hadho, ay noqono markaa inaynu ka mid noqono dee dowladaha adduunka ee xeerar kale, xeerarka saxaafadda kale, maadaama aynu leenahay tiirkii afraad bay saxaafaddii soo gelaysaa oo ay tahay waxaan dee la dhayalsan karin. Waxaan rajaynayaa inay idinkuna sida ugu dhaqsaha badan, maadaama in badan annaga nagu soo dhex raftay oo aanu wixii aanu kusoo daraynay iyo dadaaladii badnaa ee lasoo geliyay inaanay noqon iyaguna hal bacaad lagu lisay, aydun idinkuna sida ugu dhaqsaha badan aydun idiin soo dhaafo, wixii aad ku daraysaan ku dartaan, wixii aad ku kabaysaan ku kartaan kabtaan, iyanu annagu aanu ka tagnay.
Khaliil Barre Awraan iyo Maxamed Maxayo, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.